Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayay wararka caalamkana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulan deg deg ah oo looga hadlayay amniga caasimada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo u istaagay garab istaaga iyo gurmashada dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Liido. Booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Mareykanka oo shaacisay in ay hubkeeda maraakiibta iyo diyaaradaha gey doonto saldhigyada ay ku leedahay wadamada Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gudoomiyey shir deg deg ah oo looga hadlayay amniga caasimada dalka ee Muqdisho, sida uu ku waramayo Cumar Muxiidiin Cumar.
Muddo saacadaha kadib, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu war ka soo saaray weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen laamaha amniga dalka, kaasi oo hay-adaha ammaanka looga dhageystay warbixin ku saabsan weerarkii argixisadu ku qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale qorshaha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka hordhigay weydiimo ku saabsan sida uu ku dhacay weerarkaasi, qaabka looga gaashaaman karo dhagarta argagixisada iyo habka loogu gurmaday shacabka ay dhibaatadu soo gaartay, isagoo tacsi u diray dhammaan qoysaska iyo helada ay ka shahiideen shuhaadadii ku baxay weerarkii ka dhacay xeebta Liido, islamarkaana caafimaad deg deg u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yiri weerarkii bahalnimada ee argagixisadu ay ku qaadeen xeebta Liido waxa uu muujinayaa arxandarada khawaariijta ee yoolkooda oo ah in ay meel kasta ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waxaa ka go'an in ay ka cirib tirto guud ahaan dalka kooxdan dhigyacabka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu tilmaamay dhammaystirka guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in ay ku xidhan tahay taageerada iyo wada shaqaynta shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay ku midoobaan sidii dalka looga cirib tiri lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in kooxda Shabaab ay doonayso in weerarada noocan oo kale ah ay ku argagaxgeliyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku qariyaan jabka isdabajoogga ah ee ay ciidamada qalabka sida u geysanayaan furimaha dagaalka, waxaana uu faray laamaha ammaanka dalka inay feejignaan dheeraad ah u yeeshaan weerarada gaadmada ah ee argagixisadu ku waxyeeleynayso shacabka Soomaaliyeed. Xalay ayaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax uu fuliyey ruux naftiyahalliga ah, islamarkaana ay daba socdeen koox dabley ah oo hubaysan, kuwaas oo kolkii dambe ay soo afjareen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, balse khasaare badan gaarsiiyey dadkii shacabka ahaa ee u fiidsi tegey xeebta Liido ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Mas-uuliyiin uu horkacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa u istaagay gurmashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay xeebta Liido, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xarunta gurmadka qaran ku shir guddoomiyey kulan kooban oo looga hadlayay sidii loo laba jibaari lahaa gurmashada dadka shacabka ee xalay Al-Shabaab ku beegsadeen xeebta Liido.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, wasiirro iyo xubno ka mid ah Guddiga Arrimaha Bulshada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaana sheegay in uu gurmadku u socdo sidii loogu talagalay, lana sameynayo wax kasta oo dadaal ah. Waxa uuna xusay in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan wixii soo kordhaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ugu horrayn waxaynu halkan uga tacsiyadaynaynaa shacabkii masaakiintahaa ee waxba aan galabsan ee ku naf waayey weerarkii waxashnimada ahaa ee ay ku qaadeen bulsho dhallinyaro u badan oo ku sugan xeebta Liido khawaariijtu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku gallado intii geeriyootay, inta dhaawacaana in Ilaahay uu caafimaad saraca siiyo oo ay si deg dega uga soo kabtaan. Intaa ka sokow, waxaan rabnaa ugu horrayn inaan shacabweynaha Soomaaliyeed la wadaagno dhacdada xanuunka leh iyo dadaaladii ilaa iyo xalay ilaa maanta lagu jiray qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo bulshadaba sidii howlkarnimada lahayd ee loogu gurmaday shacabka. Dowladdu guddi ayay leedahay arrimahan ka jawaabta dhanka amniga marka laga yimaado. Dhimashadii, tiradii dhimashada oo 30meeyo kor u dhaafaysay iyo dhaawaca oo 60meeyo kor u dhaafaya waxay inoo sheegay hay'adaha amniga. Laakiin kulanka annagu halkan maanta aanu ku galnay, annagoo ka kooban wasiiro dowladda federaalka Soomaaliyeed, hay'adda SODMA, bahda amniga iyo mas'uuliyiin kala duwan, wuxuu ku aadanaa bal sidii ka jawaabista gurmadka wax looga qaban lahaa oo ilaa xalayba lagu jiray. Guddigu way hawl gashay, waxaana la soo xaqiijiyey duruufta caafimaad ee hadda ay ku sugan yihiin dhaawacyada kala duwan iyo isbitaallada ay joogaan. Wasiirka caafimaadka, guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin kala duwan baa waxay tageen cusbitaallada guud ahaan oo soo dul istaagay duruufta ay ku sugan yihiin iyo sida xaaladooda wax looga qabanayo, inta halista ee u baahan in si mataqaanaa la qaado ama meel kale wax looga qabto, iyo inta xaaladooda halkan lagu kaafin karo. Wasiirku wasaaradda caafimaadku wuxuu aad aan uga mahad celinaynaa in bahda caafimaadka hosbitaallada kala duwan, kuwa dawliga ah oo iyagoo caam ahaanba dadka u adeega xaaladda gurmadka markay timaado, iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, inay dadka si shuruud la'aan ah oo kharash la'aan ah ay gurmadka ugu fidiyaan. Arrinta emergencyga ee timi, wixii laga maarmi waayo ee kharashaad ee arrimaha ka dhashana inay dowladdu kafaalo qaadayso. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan rabnaa iyana inaan bogaadinno muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo khaasatan baxda caafimaadka, cusbitaallada kala duwan, xarunta dhiigga oo ilaa xalay ilaa maanta si joogto ah dadkii dhiigga u baahnaa iyana u gurmanayay. Waxaanu kaloo faraynaa shacabweynaha Soomaaliyeed cusbitaallada qaar iyo xarumaha qaar haddii ay dhiig khaasa dalbadaan in qofkii awooddaa lihi uu ka xaadiro goobaha si walaalkiisa Soomaaliyeed uu ugu gurmado. Waxaa kaloo iyana aanu la wadaagaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed haddii ay jiraan qoysas ay dad ka maqan yihiin oo ilaa hadda aan meel lagu sheegin eheladoodii, inay la soo xidhiidhaan nambarada bilayska iyo hay'adda SODMA si dadkii laysugu xidho. Halkaana dadaal ayaa ka socda. Waxaa kale oo aanu ka koobannahay guddi hoosaadyo kala duwan oo qaarkood ay ka shaqaynayaan wacyigelinta iyo abaabulka bulshada, khaasatan hoggaanka bulshada rayidka ah iyo baca mushtariga Soomaaliyeed oo si joogto ah dowladdooda iyo dadkooda ula shaqeeya marka ay xaalad adag timaado, oo run ahaantii aanu aad iyo aad uga mahad celinayno sida ay mar walba oo duruuf ama qarax noocan oo kale ah ama abaaro Ama maqaadiiro kale markay yimaadaan, waa marka loo baahdo isku duubni iyo wax wada qabsi iyo garab istaag, hadhiyo habeenna garab taagan oo tii Soobe iyo maqaadirihii kaleba nagala soo shaqeeyey. Waxaa kaloo iyana gacan weyn ka qaadanaya arrintan gurmadka bahda dhallinyarada oo run ahaantii si khaasa arrintaasi ay u taabanaysay. Waxaan rabnaa inaannu run ahaantii u mahad celinno askarta iyo laamaha kala duwan ee amniga oo waxyeelladaasoo intaa ka sii badan karaysay run ahaantii boqolaal muwaadiniinta Soomaaliyeed ah halkaa ku difaacay ee kuna soo afjaray ee khawaarijtii inay waxyeello intaa ka badan gaadhsiiso dadka ku tala jirtay. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa naftooda biimo u gelisay inay muwaadiniintooda difaacaan. Waxaa iyana soo wactamayey hay-adaha madaniga ee kala duwan iyo shacab weynaha Soomaaliyeed baa hay'adda SODMA soo wacayey oo lahaa waxaanu diyaar u nahay inaannu garab istaagno dadka bukaanjiifka ee hadda dhaawacyadaas xusbitaallada u jiifa, oo agab iyo bustayaal iyo cunto iyo waxay u baahan yihiinba la garab taagan. Bulshada dareenkaa wanaagsan iyo waxtarkaas heeganka ugu jirtana waxaanu leenahay la xidhiidha hay-adaha arrintaa u igman. Arrintii dhiigga waynu ka hadalnay, gurmadka waynu ka hadalnay. Waxa iyana taa barbar taalla in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in laba option ama laba kala doorasho keliya aynu leenahay: inaynu khawaariijta hog walba iyo god walba ay ku jiraan oo ilaa Jamaame iyo Bu'aale ilaa iyo Galhareeri cidhifiyadeeda loogu tago, sida haddaba wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay aagga hore u joogaan oo ay naga caabinayaan, iyo in aynu meelahan magaalada Xamar dhexdeeda dagaalka kaga jirno. Waxaan rabnaa inaynu bogaadinno dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku sugan ilaa iyo Buulo Xaaji, ilaa iyo Galmudug iyo Mudug cidhifiyadeeda iyo Shabeelle iyo Hiiraan ee cadowga caabinaya. Markii ay frontka wax badan ka tari waayeen oo khasaarihii la gaadhsiiyey aad arkayseen, markii rag hubaysani ay iswajaheen, waxay door bideen inay carruur iyo dhallaan iyo dumar iyo da'yar fiidkii caweynaysa inay halligaan. Waa fulaynimo, waa diin darro, waa arxan darro, waa bini aadam darro. Dadka Soomaaliyeedna way arkaan. Waa niman aan haba yaraatee waxbaba xeerinayn. Waxaana ballan ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeedu inay nimankaa iska caabiyaan. Waxaan hadalka ku soo ururinaya inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta halkan joogta, dhallinyaradan aad arkaysaan iyo hay-adaha kala duwan. Ilaa xalay ilaa maanta shaqay ku jireen, ama hosbitaallada ha aadaan, ama gurmad kale ha la diyaariyo, ama dhanka amniga ha laga shaqaynaya. Bulshada Soomaaliyeed xilliyadan oo kale markayna soo wajahaan, isku duubni baa loo baahan yahay iyo iskaashi iyo isgarabsi. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhiig iyo waxtar iyo kharashba la garab taagan walaalahooda waxyeeloobay. Dowladduna arrintaa dhinacyada kala duwan way hoggaaminaysaa. Wixii dambe ee tasiilaada iyo waxtarka iyo garagoolka dadkii waxyeeloobay iyo sidii noloshooda dib loogu soo celin lahaana waxaa ka shaqayn doona mas-uuliyiinta halkan ku sugan.
Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxii ka dhacay xeebta Liido. Saare Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkii xoogganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkani lagu laayay dad shacab ah oo waxba galabsan, wuxuuna xaqiijiyay in lagu dilay weerarkaasi 32 qof laguna dhaawacay 63 kale.
Raajicuun. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii xalay ka dhacday xeebta Liido. Xalay abbaaro markay saacadda ahayd 4 saac iyo 1 daqiiqo, waxaa shakhsi ka tirsan khawaariijta uu si toosa u weeraray Dhalinyaro ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intooda ku dalxiisaysa xeebta Liido oo xilliga maadaama ay jimco ahayd u joogay inay wakhti ku qaataan. Dhallinyaradaas iyo maamooyin ku ganacsanayay oo waxyaabaha yaryar ku iibiya xeebta Liido ayuu si toos ah asagoo isku soo xiray walxaha qarxa dhexda oga galay. Wuxuuna ku bartilmaameedsaday dhallinyaradii, maamooyinkii buskudkii waxyaabaha yarkaa goobta ku iibinayey, dadka ganacsatada ahaa iyo dhammaan in dheergaradkii iyo dhallinyaradii aqoon-yahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinkaa jimcaha ah xeebta Liido si degan ugu damaashaadayey. Taargetkiisna wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii indheergaradka ah. Sidoo kale koox ka tirsan khawaarijta ayaa ayaguna markii qaraxaas uu dhacay oo maatidaas goobta lagu xasuuqay waxay soo aadeen si foolka foola u soo aadeen intii ka badbaaday goobtaas iyo intii hoteelka ku jirtaba inay ku laayaan bulshada. Waxayna soo galeen hoteelka Beach View. Waxaana u soo gurmaday ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan oo ka hortagay fal ay damacsanaayeen kooxdaasi gudaha hoteelka soo gashay oo ahayd intii ka soo badbaada xeebta hoose ee uu isku qarxiyey khawaarijka, intii ka soo badbaado gudaha soo aad inay baabi'iyaan, balse geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u bagac dhigay, waxayna goobta ku toogteen saddexdii khawaarij ee gudaha hoteelka gashay. Goobtaas keliya laba askari ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid a dhaawaca uu shahiiday, laakiin waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii khawaarijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka. Sidoo kale waxay wadeen gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey uu khawaarij waday, balse ciidanku ay fashiliyeen. Markii ay ciidanku fashiliyeenna la qabtay khawaarijkii asagoo dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay iyo gaarigii oo qaraxa ku xirnaa oo ay ka badbaadiyeen bulshada geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka caasimadda. Arrintaanu waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo hareey ma jiro. Shabaab iyo khawaarij taargetkoodu ma ahan shakhsi dowlad u shaqeeya, askari iyo cid kasta wixii la halmaala ee maantay waxay u socdaan inay isirsifeeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed. War hooyada Liido ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay? Wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta Liido maalinka jimcaha maxay galabsatay? Taas waxay ku caddaynaysaa in khawaarijtu aysan u soconin heykal iyo nidaam dawli ama askari aysan u soconin, ay u socdaan la dagaalanka magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la eg, inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan khawaarijta ay ku soo duulay inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan. Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaallada laga soo tiro koobay ah. Waxaan leeyahay war 32 qofood oo bulshada rayidka ah, dhalinyar, hooyo iyo dad yacni birmageyda ah, in miino inti laisku soo xiro lala dhex istaago ama la taarget garaysto, Dee khawaarijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin. Dhallinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka jimcada ah ku nafisaan, oo qaarkood ka soo baxay toddobadii arooskooda, qaar u yimid safar ka yimid maanta keliya joogay dalka maalinkaa jimcaha ah, inay wakhti qaataan. Ninkaa ee inti miinada isku soo xiray taarget garaystay, wax inoo haray ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan u wada istaagno in khawaarijta dhinac looga soo wada jeesto, gacan la siiyo ciidamada ammaanka ah sidii nimankaa khawaarijta loo ciribtiri lahaa. Khawaarij uma socoto askari, uma socoto dowlad, uma socoto madax, waxay u socotaa cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegata. Ma jiro shakhsi Soomaaliyeed oo maantay mactab saaran yahay oo kiristaana oo liida dhex taagan, ma jirin. Laakiin waxna lagu beegsanaya waa diinteenna suuban, dhaqankayna iyo dalkayna iyo magacaas Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed intii harsaneedna waxaan leeyahay maantay waxaa laydin diray fariin cad oo ku socota magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay khawaarijta dagaalkeedii waa socdaa, siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku baaqayna, ummadda Soomaaliyeedna u kala hari mayso wixii hadda ka dambeeyana insha Allah. Waana la cirib tiray oo waa Jubbada Hoose wixii ka dhacay waa aragteen. Inta hartay ee yaryarka ay u soo dhuumanaysa maatida inay isku qarxiyaan, waxaan leeyahay ha laga foojignaado.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa shalay sheegtay in diyaarado iyo maraakiib dagaal oo dheeraad ah u direyso saldhigyo ay ku leedahay Bariga Dhexe, kadib markii ay Iiraan iyo xulufadeeda sida Xamaas iyo Xisbullah ku hanjabeen inay u argudi doonaan Ismaaciil Haniya. Bayaan kasoo baxay xarunta Pentagon-ka ee ay ku shaqeyso waaxda difaaca ayaa lagu sheegay in xogayaha difaaca Mareykanka uu ogolaaday maraakiibta ciidanka badda, kuwaas oo awoodi kara in ay soo ridaan gantaalada balastiga ee markaasi ka jawaabaan ee markaasi ku wajahan Bariga Dhexe ama Yurub. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Mareykanka lagu xoojin doono kuwa hadda ka jooga Bariga Dhexe. Warkii caalamka oo inta daawadayaantan ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.